Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Maanta waa Arbaco, waana 4ta bisha Maaj ee saddexaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo xeeralyaha gobolkaasi Keith Ellison oo maanta xubnaha la xisaabtanka ee Koongareeska Maraykanka ay wax ka weydiiyeen arrimaha musuq maasuqa ee gobolka Minnesota. Soomaalida ayaa wax laga weydiiyey guddoomiyaha gobolkaasi, muxuu uga jawaabay? Waan idinla wadaagaya. Doorashooyinka xilliga dhexe ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ee Koongareeska ayaa doorashooyinkii isreebka ay bilaabmeen shalay. Gobolada Texas iyo North Carolina waxaa ka dhacay tartanka isreebreebka. Haddaba yaa soo baxay? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale iyo Trump oo arrintaasi ka hadlay. Wiilka uu dhalay hogaamiyihii dhintay ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Iiraan. Waan idinla wadaagaya iyo qaabka weliba loo doorto. Waxaa jirta sidoo kalena in Maraykanku hadda uu ku howlan yahay soo daadguraynta dadkiisa wadamada Bariga Dhexe ku xadhimay markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku bilaabeen dalka Iiraan, iyo gantaal Iiraan ay soo riday oo Turkiga xerada military ee Maraykanku uu ku leeyahay saldhigga military ku socday oo ciidamada difaaca ee NATO ay soo rideen, islamarkaana Turkigu uu Iiraan u hanjabay haddii ay duqayn mar kale ay soo duqayso. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waad aragteen muuqaalada inay cod la'aan noqonayaan. Xaggayga ma ahan horta, waa xagga YouTube-ka. Arrimaha dagaaladan muuqaalada la xiriirana waaye. Marka muuqaalkan kooban ayaan dadka ugu sharaxay oo halka daqiiqa ah, lacalla haddii muuqaalku uu cod la'aan kaa noqdo, qaabka aad codka ugu furan karto. Marka bal daawo, islamarkaana haddii codka uu kaa xiran yahay muuqaalkan hadda aan soo gelinayo, haddii uusan xirminna waa caadi, muuqaalada intooda badan kuma dhegaya YouTube-ka. Marka bal haddii uu kaa xirmo, wadooyinkan isticmaal, islamarkaana qaabkaasi ayuu codka kuugu furmaya oo muuqaalka aad ku daawan kartaa. Bal daawo muuqaalkan halka daqiiqa ah.
Asalaamu calaykum asxaabta. Asxaab badan ayaa muuqaalku waxa uu ka yahay cod la'aan. Marka waxaan rabaa, xaggayga horta ma ahan, waa xagga YouTube-ka. Marka bal inaan idin tuso qaabka codka aad u furan kartaan. Markaad YouTube-ka tagto, qaybtan kore ayaad ku dhufanaysaa oo ay settingka maaragta meeshan midigtaas.
Israel.
Markaad ku dhufato, intaana kuu soo baxayso: quality, playback speed, captions.
Israel.
Marka soundtrack meeshaas ay ku qoran tahay, midda afaraad ayaa ku dhufanaysaa. English ay ku tahay marka hore. Marka hore English ay tahay, soo maaragta? English ayaa ku hor qoran midda afraad oo audio track ay ku qoran tahay. Marka aad ku dhufato, meeshan kore oo Persian original ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Persian originalkaas markaa ku dhufato, codkii uu kuu soo laabanaya. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Xaggayga ma ahan ee xagga waa YouTube-ka. Hadda codkii waa yimid, waa aragtaan, waa caadi. Soo ma maqlaysaan? Marka sidaas samee, halkaas ku dhufo settingka qaybta midigta kore, midda afraad oo audio tracka ku dhufo. Meesha Englishka ah waxaad ka dhigtaa Persian original, kadib codka waad helaysaa. Waa mahadsantihiin asxaabta.
Haddii aan ku bilaabo, guddiga Koongareeska Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka ayaa maanta waxaa hortegay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo xeeralaalyaha guud ee gobolkaasi Keith Ellison, waxaana wax laga weydiinaya arrimaha musuq maasuqa gobolka Minnesota oo lacagihii loogu talagalay dadka in lagu caawiyo ee ceyrta ahaa in barnaamijyo badan la musuq maasuqay, lacag aad u fara badan oo dowladdu ay leedahay waa 19 bilyan, laakiin weli caddayn aan loo haynin in la musuq maasuqay. Marka Jim Jordan oo Ohio laga soo doorto islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee Koongareeska Maraykanka ayaa su'aalahan waxa uu weydiiyey gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Waxa uu sheegay in waxaad runta waa inaad sheegtaa, uu yidhi gudoomiye Tim Walz. Ururka Feeding Our Future, waxa uu yidhi, waxaa markii hore lacagaha la siinaya ahaayeen 3 milyan sanadkii u horreeyey, laakiin sanadihii xigay 200 milyan ayay lacagtu gaartay. Marka waxaa jiray dad badan oo arrintan horey uga dhawaajiyey musuq maasuqan markii uu cusbaa, islamarkaana wuxuu yidhi bishii Maaj ee saddexaad 30-keedii sanadkii 2021-ka lacagaha waa la joojiyey kadib markii musuq maasuq la arkay. Sababta dib loogu bilaabay lacagtaasi bixinteeda maxay ahayd? Waxaan ogeyn xilligaasi waa jirtay wasaaradda waxbarashada oo lacagaha Feeding Our Future siinaysa. Markii ay joojisay, maxkamad ayaa haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future ay tagtay, Aimee Bock. Waa tii maxkamaddii ku guulaysatay oo haweenka Soomaalida xafladda intay u qabteen ay u baraanbureen, islamarkaana la siin jiray dahabka. Marka gudoomiyaha gobolku arrintaasi waxa uu uga jawaabay, arrintaasi waxaa jirtay maxkamad u ogolaatay in lacagahaasi loo fasaxo ururka Feeding Our Future. Marka bal su-aashaasi oo la weydiiyey iyo qaabka uga jawaabay ila daawo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz.
Why didn't you just tell the truth about The Feeding Our Future program. This program, my understanding, received $3 million the first year. Within a couple years was getting $200 million of taxpayer money. Whistleblowers raised concerns. As the chairman said, auditors raised concerns. Everybody raised concerns. March 30th, 2021, the payments are stopped. And a little over a month later, the payments are restarted. Why didn't you tell the truth about why you restarted the payments?
The agency believed that the court had required them to make those payments.
And that was false, wasn't it? You repeated that. You said that, didn't you? You said that's why the reason you said the reason you restarted is because the court ordered you to do so. Is that right?
I don't believe that is settled yet, to the best of my knowledge.
Dhinaca kale, Jim Jordan waxa uu weydiiyey guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, gobolkaada imise qof ayaa dacwad lagu soo oogay, imise qof ayaana Soomaali ka ah dadka dacwadda lagu soo oogay? Guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ku jawaabay, annagu dadka baaritaan uguma samayno, dacwadna uguma soo ogno, inagoo ku salaynayna isirkooda, diintooda iyo weliba halka ay ka yimaadeen. Marka Jim Jordan ayaa isla su-aashii ka jawaabay, wuxuu yidhi 92 qof ayaa dacwad lagu soo ogay, 85%na waxa uu sheegay inay Soomaali yihiin. Haddaba waa kan mar kale in doodii dhex martay Jim Jordan iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz.
How many people have been indicted in your state right now? Do you know, Governor?
I don't have those numbers with me.
You don't? 98 people been indicted. You'd happen to know how many are Somali American?
I don't. We don't investigate or prosecute people based on ethnicity, religion.
Neither do I. We shouldn't do that. But Mr. Megan is a Somali American who just said that the core, one of the concerns was this is a core voting bloc. And I just want to know if you know how many of the 98 people have been indicted in your state are Somali.
I don't. Their ethnicity is not my concern.
85% of the people indicted were Somali American, key voting bloc. And I think that's what drove this whole thing.
Dhinaca kale haddii aan eego doorashooyinka xilliga dhexe ee Kongareeska Maraykanka, November dhammaadka sanadkan ayay dhacayaan, laakiin waxaa bilaabmay oo bisha Maaj hadda aynu ku jirno bilowdo inta badan isreebreebka. Gobolka Texas oo si aad ah loo eegayo ayaa doorashooyin ay shalay ka dhaceen isreebreeba. Dhinaca Republikaanka saddex xubnood ayaa ku tartamaysay, waa kursi sanadka ah oo Kongareeska Maraykanka, aqalka sanadka. Waxaa jira John Cornyn oo 24 sano kursigaasi hayay ilaa iyo sanadkii 2002-da ayaa waxaa la tartamaya Ken Paxton oo xeerlaaliyaha gobolka Texas ah iyo nin madow ah oo la yidhahdo Wesley Hunt. Doorashadii marka waa lagu kala bixi waaye shalay, mar labaad ayaa la isku laaban doonaa. Musharaxa 50 ka badan boqolkiiba hela ayaa soo bixi lahaa, laakiin ma jirin musharax cod intaas la eg helay. John Cornyn waxa uu helay 43.1%, halka Ken Paxtonna uu helay 40.4%. Marka labadooda ayaa doorasho kale lagu celin doonaa bisha May ee shanaad ee soo socota. Wesley Huntna waa iska haray. Marka Trump labadan xubnood midkoodna ma uusan taageerin, laakiin bartiisa Truth Socialka ayaa qoraal uu kusoo qoro waxuu yidhi, gobolka Texas waa gobol aad u weyn oo aan jeclahay, saddex mar ayaanan ku guulaystay. Marka waxa uu sheegay in labada musharax, waa John Cornyn iyo Ken Paxton, mid uu taageeri doono dhowaan. Waxaan weydiisanayaa, uu yidhi, musharaxa kale oo aan taageerin in uu tartanka isaga haro, maxaa yeele waxaan doonaynaa bisha November inaan kursigaasi ku guulaysano. Yaa kula tartamaya Republikaanka dhinaca Dimuqraadiyiinta? Waan idinla wadaagayaa. Marka waxuu yidhi, qof kasta oo anigu aan taageero mar kastaba waa uu guulaystaa, cod badan ayuuna ku guulaystay, ayuu yidhi Trump. Marka musharaxa dhinaca bidixda ee Dimuqraadiga waa inaan ka guulaysana, ayuu yidhi. Sidaas darteed musharaxa aan taageera maahane midka kale tartanka ha isaga haro. Dhinaca Dimuqraadiyiinta ayaa tartamaya sidoo kale Jasmine Crockett oo iyaduna aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ku jirta, oo haweeney 44 jir oo madow ah oo ilaa iyo sanadkii 2023-ka Kongareeska ku jirtay, ayaa waxaa la tartamayay wiil dhalinyaro ah oo 36 jir ah oo la yidhaahdo James Talarico oo isaguna ku jira aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Texas. Waxaana doorashadaasi ku soo baxay wiilkii dhallinyaradaha James Talarico. James Talarico marka waxa uu la tartami doonaa November labadan xubnood ee John Cornyn iyo Ken Paxton mid ka soo baxa bisha May doorashooyinka ku celiska ah labadooda loo qaban doono. Jasmine Crockett waxa ay heshay 45.7%, halka James Talarico isaguna uu helay 53% codadkii doorashadii la dhiibtay. Ilaa iyo sanadkii 2018-ka ayuuna ku jiray aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Texas wiilkan dhalinyarada ah. Dhinaca North Carolina iyadana sidoo kale Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankaba shalay doorashooyin isreereeba ayaa ka dhacay. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaa kusoo baxay Roy Cooper oo gudoomiyihii hore gobolka North Carolina ahaa, codad aqlabiyada ayuu kaga guuleystay nin madow ah oo la yidhahdo Marcus Williams oo la tartamaya, 92% ayuu kusoo baxay. Dhinaca Republikaankana Michael Whatley oo Trump uu taageeray ayaa 65.5% helay, waxaana la tartamaya Donald Brown in la yidhahdo oo.
Oo isaguna codad badan ahil. Marka sidaasi ayaa lagu kala baxay. Dhinaca kale haddii aan eego Iiraan, waa tii Sabtidii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Hadda wiilkiisa oo la yidhahdo Mojtaba Khamenei oo 56 jira ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo doortay inuu hogaamiyo waddankaasi Iiraan. Wiilkan waa wiilka labaad ee ugu weyn ilmaha Khamenei, waxaana in arrimaha doorashadu ay tahay marka la dooranayo hogaamiye sare process dheer ayaa loo maraa waddankaasi Iiraan. Marka hore horta waa inuu rag yahay, islamarkaana diin hogaamiye diimeed uu yahay, waxaana doorto golo khuburaha oo 88 ah, islamarkaana ah aqoon-yahano dhinaca Islaamka si aada u yaqaana ayaa doorta. Marka hadda waxaa laleeyahay ninkaasi oo wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei oo Mojtaba la yidhaahdo ayaa loo doortay hogaamiyaha sare inuu yahay. Iiraan iyo Maraykanku bartilmaameysan doonaan mar kale, wayna arki doonaa arrimaha ka soo baxa. Maraykanku waxa uu la daala dhacayaa soo daadguraynta dadka Maraykanka ee ku xaniban wadamada Bariga Dhexe. Hadda waxaa leeyahay 17,500 oo qof ayaa lasoo qaaday. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Michael Huckabee, iyo wasiirka arrimaha dibadduba waxay leeyihiin wax diyaarada oo geli kara male wadamadaasi. Marka dadka waxay ugu baaqayaan in basas ay qaataan oo wadanka Masar ay tagaan. Dadka qaarkood Sacuudiga ayay tageen oo ay Masar imaadeen, kadibna ay kasoo duuleen. Marka hadda waxaa jira taleefon wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri taleefankaasi ha lala soo xiriiro, laakiin marka la waco taleefankaasi, codkan fariintan ayaa dadka la hadlaysa oo dhahaysa Maraykanku hadda kuma caawin karo, mana ku daadgurayn karo, mana jirto meel dadka Maraykanka ah laga qaadayo. Fariintan ayaa marka dadka ay maqlayaan marka taleefankaasi ay wacaan. Bal fariintan wax yaray la dhegayso.
Please do not rely on the U.S. government for assisted departure or evacuation at this time. There are currently no United States evacuation points.
Sidoo kale dowladda Maraykanku waxa ay shaacisay magacyada iyo sawirada afar ka mid a lixdii ciidamada Maraykanka ah ee ku geeriyootay dalka Kuwait markii ay Iiraan duqaysay saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen. Laba ka midana weli magacyadooda lama shaacin. Halka sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt iyo wariye u shaqaysa CNN-ka Kaitlan Collins ay iskula dhaceen arrimaha dhimashada ciidamadaasi, waxaana ay afhayeenka Aqalka Cad ay sheegtay markasta oo ciidamo ay dhintaan TV-giina waxa uu isku dayaa iyo warbaahinta dhinaca bidixda in madaxweynaha ay ka dhigaan mid aad u xun, laakiin arrintaasi ma ahan, dagaal ayaa lagu jiraa, islamarkaana askari waa ay dhimanaysaa ayaa afhayeenka Aqalka Cad ay ku difaacday. Islamarkaana dood ayaa dhex martay iyada wariyahaasi ka socday CNN-ka oo Kaitlan Collins la yidhaahdo. Ugu dambeyntii Iiraan waxa ay duqaysay oo ay gantaal ku riday waddanka Turkiga oo Maraykanku saldhig military oo weyn uu ku leeyahay. Gantaalkaasi ayaa waxaa qabtay ciidamada difaaca ee NATO, dhulka ayaana lagu soo riday, gaar ahaan bariga badda Mediterraneanka, waxaana burburkii gantaalkaasi kusoo dhacay gobolka Turkiga ee Hatay la yidhaahdo. Waxaana ay Turkigu ku hanjabeen haddii Iiraan ay soo duqayso in iyaguna ay ka jawaabi doonaan. NATO ay Turkigu uu ka mid yahay, waxaana jira xeerka shanaad ee NATO inuu dhigayo waddan ka mid a wadamada NATO haddii la weeraro in wadamada kalena ay dagaalka ay galayaan. Marka Iiraan ayaa kusoo tuurtay gantaalkaasi mase sidoo kale dhinac kale ayaa looga soo tuuray, lama oga, laakiin Turkigu waxa ay sheegeen inay iska difaaci doonaan, islamarkaana ay iska celin doonaan Iiraan haddii mar kale ay soo weerarto ay gantaallo kusoo tuurto. Arrimahaasi ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Waxyaabaha kale ee soo kordhay haddii aan lidmo waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Haddii muuqaalku uu codla-aan kaa noqdo, bilowga muuqaalka aan soo geliyo ee kooban ee halka daqiiqa ah oo aan ku sharaxayo qaabka aad codka u furan karto haddii uu kaa xiran yahay, bal si fiican u daawo. Markaasi kadib muuqaalka haddii uusan cod kaa lahayn, cod waa uu ku lahaan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.